Waxaan rabnaa, maalin dhoweed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay inaan lagu dhex wada karin gaadiidka hubaysan oo dhashiikayaasha iyo qoryaha dabamiinshaarada ah magaalada. Sidaasi lamida golihii wasiiradana bishii 6deedii maalintii Khamiista ayay ayaguna ku dhawaaqeen golaha wasiirada. Annagoo taas tix raacayno ayaan waxaan leenahay gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, laguma dhex wada karo baabuurta noocaas ah ee cabdibilayaasha ah ee dhashiikayaasha saaran yihiin ama qoryaha dabamiinshaarada lagu dhex wato. Ciidamada amniguna kolba waxa waaye waad aragteen baryahan aaday u soo taagan yihiin, waxay diyaar u yihiin inay gacanta ku dhigaan, ay qabtaan ayay diyaar u yihiin. Marka guddoomiyaasha degmooyinka oo saaxiibaday ah iyo ku-xigeenadooda iyo kulli guud ahaan saraakiisha kulliba waxaan leeyahay ha laga digtoonaado arrinkaas ayaga ah. Amar dowlo waa qaadasho, ciddii qaadi weysana asaa qaadi doono. Markii uusan idin qaadine idinku qaataan leeyahay. Taasna waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano, sidaas ayaanu u fulinaynaa, waana mahadsantihiin.